Xildhibaan, xogo hoose oo aanu helina waxay sheegayaan in uu jiro khilaafaad soo kala dhex galay mudanayaasha golaha deegaanka, lana qorshaynayo in maayirka caasimadda Hargeysa xilka maayirnimo laga qaado. Bal arrimaha maxaa ka jira?
Qof kasta oo isku daya ama ha ka tirsanaada golaha deegaanka gudihiisa ee damca inuu soo raro khilaaf golaha deegaanka ee caasimadda, macnaheedu waxaan u aragnaa inay tahay qof aan jeclayn horumarka caasimadda ee socda iminka.
Xildhibaano aad ka wada tirsantihiin golaha deegaanka ayaa ka mid ahaa xildhibaano tiraba xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka Somaliland oo dalbanaya in kala fadhiyadoodii aan caadiga ahayn la furo. Xildhibaanada iyagu miyaan la odhan karin laftooduba damacyo ayay leeyihiin?
Arrintaas mucaaridkuunbay ka go'daa. Majority-ga golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waa mucaarid. Suurtagalla maaha waxaanu mucaaridku dhex joogin inay dhacdo, laakiin still we are the majority.
Marka mucaaradku isagu waxa uu taabacsan yahay siyaasadda maayarka.
Mucaaridku wuxuu taabacsan yahay siyaasadda maayarka iyo siyaasadda golaha deegaanka ee caasimadda aanu hadda gacanta ku hayno.
Mudane Wiiwaa laftiisu mucaaradku ka soo jeedaa, isaga laftiisana dhinacaasuu la safan yahay.
Arrintaa isagaa soo weydiin doontaa. Aad iyo aad baana naga xumanahay inankaa mustaqbalka lahaa ee generaalka noqonayey ee uu halkaa wadku ku dhacay ee dilku ku dhacay. In la dilay iska daayo, in lagu istaagaano aad iyo aad uga xun.
Daawadayaal, waxaan halkan xafiiska degmada Ibraahim Koodbuur aan kula kulmay xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka, ahna xildhibaanada ugu cadcad dhinaca mucaaradka. Mudane xildhibaan, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore, waxaad ku mashquulsaneedeen dejinta miisaaniyad sanadeedka dowladda hoose. Bal arrimaha xog naga sii.
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Miisaaniyadda waxaa loogu talagalay in loogu horumariyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna qaybtaasaan ka tirsanahay. Waxaa horumaree socdaa waxa uu ka yimi miisaaniyadda annagu aanu gacanta ku hayno.
Mudane xildhibaan, xogo hoose oo aanu helayna waxay sheegayaan in uu jiro khilaafaad soo kala dhex galay mudanayaasha golaha deegaanka, lana qorshaynayo in maayirka caasimadda Hargeysa xilka maayirnimo laga qaado. Bal arrimaha maxaa ka jira?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu, Yaasirow, ma ogi khilaafaadka aad sheegayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa qof kasta oo isku daya ama ha ka tirsanaado golaha deegaanka gudihiisa ama ha ka tirsanaado mujtamaca degan caasimadda ee damca inuu soo raro khilaaf golaha deegaanka ee caasimadda, macnaheedu waxaan u aragnaa inay tahay qof aan jeclayn horumarka caasimadda ee socda iminka. Kolkaa anigu maan maqal khilaafka, laakiin wax issue oo aad jiraa ma jira. Warkaas malaha adigu kuu kooban yahay.
Xildhibaano aad ka wada tirsantihiin golaha deegaanka ayaa ka mid ahaa xildhibaano tiraba xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka Somaliland oo dalbanaya in kala fadhiyadoodii aan caadiga ahayn la furo. Xildhibaanada iyagu miyaan la odhan karin laftooduba damacyo ayay leeyihiin?
Adeer, arrintaas mucaaridkuunbay ka go'daa. Majority-ga golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waa mucaaridka. Mucaaridku baanay ka go'daa. Suurtagalla maaha waxaanu mucaaridku dhex joogin inay dhacdo.
Marka mucaaradku isagu waxa uu taabacsan yahay siyaasadda maayarka.
Mucaaridku wuxuu taabacsan yahay siyaasadda maayarka iyo siyaasadda golaha deegaanka ee caasimadda aanu hadda gacanta ku hayno.
Okay. Mudane xildhibaan, waxaan la soconnaa in dhowaan uu dagaal ka dhacay ciidanka Somaliland iyo jabhad buurta Gacanlibaax saaran uu dagaal dhex maray. Ciidamo ka tirsan ciidankeena Somaliland ayaa halkaa ku geeriyooday. Bal arrimaha adigu sideed u aragtay jabhadda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta colaaddu wax lagu farxa maaha. In dadkii ku dhintay 11-kii bishii Ogost 2022-kii mudaharaadkii salmiga ahaa iyo dadkii maalintii dhaweytay ee 11-kii bishii Ogost 2ga ku dhintay, labadaba waxaan u dirayaa tacsi. Wixii ku dhaawacmay Ilaahay inuu u boogadhayo, wixii dhintayna Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan weliba aad iyo aad uga xumahay inanka ka soo jeeda beesha Gabooye ee halkaa ku dhintay. Waxaanan u sheegayaa beesha Gabooye weligeed iyo allaheed markii ay odhan jireen waa Gacanlibaax, waa golaha sare. Haddii aanu nahay reer Guryo Samo, waa weligood iyo allahood xilligii lagu jiray jihaadka waxba may jiri jirin oo annagu had iyo jeer ale dad walaalaa ayaanu nahay. Aad iyo aad baana naga xumanahay inankaa mustaqbalka lahaa ee generaalka noqonayey ee uu halkaa wadku ku dhacay ee dilku ku dhacay. In la dilay iska daayo, in lagu istaagaano aad iyo aad uga xunnahay. Beesha Gabooyena waanu ka tacsidanaya qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Okay, ugu dambayntii, mudane xildhibaan, waxaad sheegtay in aad ku howlan tihiin miisaaniyad sanadeedkii 2024 ee dowladda hoose. Bal maxaad naga taaban kartaa laba iyo saddex miisaaniyad sanadeedka aad ku howlan tihiin?
Marka ay soo baxda ayaad arki doontaa horumarka ka dilaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda.
Haye, golihiinan deegaanka hadda, mudane xildhibaan.
Caasimadda soo Hargeysa waxay ahayd golaha deegaanka keliya een weligeed la arag iyagoo wax khilaafa aan soo kala dhex gelin. Maxaa hadda keenay ayaa la dhihi karaa in xildhibaano muxaafad ah oo siyaasadda Maayar Mooge inay ka hor yimaadaan xildhibaanadaasi?
Xildhibaanada muxaafidkii dee berigii horeba siyaasadda Mooge iyo siyaasaddii mucaaridka dee isku mabaadiiba ma lihin. Marka iyaga laftigoodu way keeni karaan dee waxay doonayaan, laakiin still we are the majority. Kolkaa qof annaga dhexdayada mooyaane qof kaloo dibadda nooga yimi annaga waxba nagama qaadi.
Mudane Wiiwaa laftiisu mucaaradkuu ka soo jeedaa, isaga laftiisana dhinacaasuu la safan yahay.
Arrintaa isagaa soo weydiin doontaa.